Kulankan oo socday muddo 4 cisho ayuu soo xidhay guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland, Farxaan Aadan Haybe, waxaana ka qayb galay agaasimo waaxeedyada shaqaalaha ee wasaaradaha iyo hay-adaha madaxa bannaan ee dowladda. Waxaana lagu baranayay 16-ka habraac maamul oo lagu talagalay in shaqaalaha dowladda ku dabaqaan shaqa maalmeedka caadiga ah inta ay ku jiraan shaqooyinka. Waxaana casharadan bixinaya brofesareyo, aqoon-yahano kala duwan iyo xubno ka socday hay-adda shaqaalaha dowladda. Ugu horeyna halkaasi waxaa ka hadlay Yuusuf iyo Yaasmiin oo ka kala socday wasaaradaha howlaha guud iyo beeraha Somaliland, aana agaasimo waaxeedyada shaqaalaha ee wasaaradahaasi, iyagoona soo dhoweeyey kulankani socday muddada 4ta cisha iyo casharadii kala duwanaa ay ku barteen.
Anoo ku hadlaya afka HR-ada wasaaradaha halkan tababar ku qaadanayay muddada 4ta cishaa, waxaan mahadcelin ballaadhan aan u jeedinaynaa agaasimayaashii, agaasime ku-xigeenadii iyo shaqaalihii hay-adda shaqaalaha ee muddadii 4ta cisho ahaa halkan tababarka nagu siinayay. Waxaan kaloo mahadnaq ballaadhan u celinayaa agaasimayaasha waaxyaha iyo qeybaha HR-ada ee ka soo qeyb galay muddadii 4ta cisho ahayd, muxuu ahaa, workshopkan dib loogu eegayey, muxuu ahaa, habraacyada shaqaalaha dowladda buuggan. Runtii wixii aanu filanaynay iyo wax ka ballaadhanba waanu gaadhnay, muxuu ahaa, waanu ka gaadhnay, muxuu ahaa, workshopkan.
Haddaan usoo gudada dhaadhaco, saddex tuduc oo aada iyo aada iyo aada u muhiima ayaanu ku baranay, faa'iido badanna noo leh. Saddexdaa tuduc oo kale ahaa recruitmentkii, performancegii iyo code of conductigii. Run ahaantii waxaa inoo soo kordhay waxyaabo badan oo inaga maqnaa, sababtoo ah dadku markay discussion sameeyaan waxaa kasoo baxda faa'iido aan hore loo haynin. Qof walba waxbuu soo kordhinaya, kana waxbuu ka faa'iidaya. Marka waa wax aada iyo aada loogu farxo, ina lasii xoojiyana aad bay u qurux badan tahay.
Dhankiisa isaguna halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland, Farxaan Aadan Haybe, oo faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii kala duwanaa ay barteen agaasimo waaxeedyadaasi.
Waxaynu ognahay ahmiyadda ay leedahay inaynu shaqaalaha guud ee qaranka tayeyno, aynu si togan aqoontooda iyo sulukiyaadkooda kaleba u dhisno. Qaybun bay ka tahay tani inaynu gacmaha isu qabsano sidii aynu u heli lahayn in qarankeennu adeeg wanaagsan helo. Ilaa aynu shaqaalaha iyo cududda shaqaalaha dhisnana, oo ka bilaabmaysa waaxyaha cududda shaqaalaha, oo aynu nidaam dadka u siman yahayn oo habraacyadaa sharciya dhaqan gelinana, waxaa hubaala inaynan helahayn sidaynu u doonayno in mustaqbalka ubadkeena iyo jiilka kusii xiga ay helaan adeeg wanaagsan oo ay ka mid noqdaan waddamada horumaray. Tababarada waaxda cududa shaqaalaha culays badan baa idin haysta, waan ogahay. Wax waa fududaynay oo admin financeyada in la isku bedelo iyo in laydinka hoos saaraaba qayb waxay ka ahayd in culayska iyo pressureka idinku dhacaya laydinka kor qaado. Tallaabooyinkaanu ku fududaynay ka mid ahayde, waxaanu ciyaar iyo xiisuun iska jeclaanay may ahayn. Taa horta waa ina ogaataan, waa mid. Ta labaadna waxa weeye, wax badan baa idin dhiman, waa run. Tababarkani kii horreeyey maaha, biidni waaxid alaxad kii u dambeeyana noqon maayo. Hadday gudatay iyo hadday dabatay dabadda, waxaynu doonayna inanu kaga maaranno maxadkeena shaqaalaha. Wixii aynu ka maarmayno waa ka tashanaynaayoo wixii awooddu inoo saamaxdo. Wadamo badan baan doo xidhiir leenaho, maxadka Uganda ka mida, GIMPA-ha Gaanaa ka mid oo nala habeynaya maxadka shaqaalaha doo heshiis aanu gallay imaka. Ka Civil Servant University-ga waxaa ka mida Ethiopia. Experience tour baa la samayn karaya xitaa. Waa idiin fakiraynaa wixii suurtagala ee awooddu noo saamaxdo ee la haysta mashruuca wixii loogu talagalay. Waa idiin fakiraynaa, waananu isku dayaynaa inaan wax idinkala qabano si aanu u helo. Laakiin shay waa muhiim: labada howlood ee maanta tababarka ku qaadateen ee ah sida shaqaalaha loo soo qorayo iyo performance-ka iyo codeka, waa saddex, sorry, waa saddexda ugu mudan inaynu tayeyno shaqaalaha. Hadday tay shaqaale la anshax marinayo, waa in codekii shaqeeyo, guddidii anshaxu shaqayso. Hadday tahay shaqaale la abaal marinayo, loo sameynayo in la dallacsiiyo ama loo sameynayo demotion, hoos loo dhigo, ama loo sameynayo abaalmarin la siiyo ama agaasimo waaxeed laga dhigo, iyadana waa inay timaado qiimeyntii oo ku timid si cadaalada.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta, daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayda Facebook. Si aad uga mid noqoto, like garee, Sidoo kale subscribe garee bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.